Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Xamse Khayre, iyo sidoo kale agaasime waaxidyo ka tirsan Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa maanta kormeer ku tegey suuqa ugu weyn ee sarifka. Ujeedka kormeerka gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasime waaxidyada ka tirsan Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa daranaa habka u socdo sarifka suuqa iyo sidoo kale xasilinta qiimaha shilinka. Howlgalkaasi ayaa galay toddobaadkii saddexaad. Ayaa intii uu guddoomiye ku-xigeenku uu ku jiray kormeerkiisaasi waxa uu halkaasi warbixinno iyo sidoo kale talooyin kaga dhegaystay sariflayaasha suuqaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad aragtaanoo suuqii saaka ilaa muddo 20 cisho ku dhow baanku lacagta ayuu xereynayey, isagoo ujeeddadiisuna tahay si lacagta shilinka Somalilan uu qiimo u yeelan lahaa ee uu kor u kici lahaa. Marka laga bilaabo maalintii qiimaha, maalintii au baanku go'aansaday in au qiimaha shilinka qiimo u yeelo ee au hoos u celiyo dollarka, 90 milyan iyo 90 ayuu maalintaa madaxa la galay. Maantana milyan iyo 54 ayuu marayaa. Qiimuhu maalinba maalinta ka dambaysa si fiican buu u socdaa, si fiican buu u socdaa, si aan xawli ahayn oo ugu talagalay baanku inaan ka dollarka sitaana aanu u dareemin culays, ka shilinka haystaana aanu u dareemin culays ayuu u wadaa. Aad iyo aadna waanu hambalyaynaynaa.
Bangigii baa halkan jooga, lacagtii buu sarifayaa. Qof alla qofkii lacag hayaa halkan ha keeno. Aad iyo aad baa loogu hanwen yahay. Bangigiina waa idinkaa arkaya sida uu lacagta u sarifaya, waad arkaysaan. Qof alla qof waliba wuxuu hayaa laga qaadayaa. Haddaa waxa wararka qaar sheegaya inuu gelinka dambena soo noqonayo, subax walbana imanayo. Nin walbaba ha iswareerin, ha istawaqin, lacagtii waa diyaar, wax walba keen. Sidaasaynu dowladdeena ula shaqaynaynaa, maamulkeena ula shaqeynaa, bangigeenna ula shaqeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee liisanka siiyey. Markaa dadka kalena saanay u cadhoonin, lacagtan waxaa lagu iibiyey dadka marka hore baanka dhexe lacagtooda geeyey ee baanka dhexe lacagta u taallo, dadkaasaa laga iibiyey. Dadkaasi liisanay sitaan. Haddaanay liisan sideen, waxaa laleeyahay liisankaagii lacagta soo dul saar. Xooluna waa carafadiyo, way sii raacinayaan. Marka annaga iyo qaar badan oo nala mida iyo xafiisyada sarifka oo dhan lacagtu waxay u taallaa baanka dhexe. Marka horeba dadka kale way ka duwan yihiin oo lacagta waxay dhigteen baanka dhexe. Baanka dhexena liisanuu siiyey, deedna liisanadaasuu lacagta lagaga qabanaya, lagaga qaadaya. Marka ummadda kale bebeneyshankee daawanaysa ayaanay cadhoonin. Hadday u baahan yihiin lacagtooda baanka dhexe ha dhigtaan. Bangiga waxaan kula talin lahaa inay aroor walba, amba ha yaraatee amba ha badnaatee, iyaanu saamayn yeelana inay keenaan. Markay carafadu gaadho ee adhiga carafada lacagta lagu qaadanayo unbay ka yar fadhiisan karaan. Inta kale waxaan jecelay inay la dul taagnaadaan hore aroorna ka maqnaan. Deedna markaa meeshii uu berigii hore fadhiistoo kale iska fadhiisanaya ilaa 5 sano dhow dhow baanu 800 ka dhaqaaqin. Hadduu u bato 870, hadduu maalintu qaaliyoobo maalin kale 850, 840. Markaa markuu halkaa gaadhay isagaaba iska fadhiisanaya, dadkuna way iska aaminsanaanayaanoo kaashka ay la soo yaacayaan bay dib u haysanayaan.
Cabdiraxmaan Camar, Telefishinka Caruug,